Waxay ka daba hadlayeen mataqaanaa, adeero? Waxay ka daba hadlayeen mataqaanaa? Doolaal waa kii nabadda ka hadlay.
Daawadamahay
Oodhaa iyo xeradaa iyo xidhiirka maanta kuwa macawislayda ee Doolaal ka daba hadlaya, odayaal wadaniya ya meeshan dagaal baa ka socda, yaa foodkiinaba u baahan, bal futadiina un iga qariya oo baadidan iyo aaranka yaraa qalanaysaan ee hudheelada ku qalaysaan, joojiya xaaraanta.
Dagaal baa ka socda. War weligiiba yaanu kaa dhammaan dagaalku, weligaaba gal. Yaa kuu soo socda? Minus un baa tahay. Nin dhintay sidan abaad u dhimatayba, adigoo nool baaba dhimatayba. Marka horta wax lagaa rababa maba ahaba. Marka nimankan anigu waxaan leeyahay, horta maxaabiistaba oo la qabanayo xeer baa ka yaala. Sariiri way buuxsameen, qaar dambe la qaadayaa ma jirto. Sariirta cunto dambe oo la siinaya iyo dhaawac lagu tirtirayaa ma jirto. Halkan looma soo shaqo tegayo. Laascaanood ma aha Muqdisho. Khalad iminkaba waa idiin sheegayaaye, u sheega nimankiina macawisleyda ah, qarankii Somaliland baalaha laga rifay, macawisley buu ku dambeeyey. War nimankiina afartiinaana, war wadana laydima soo socdo, codna laydinkama rabo. Khaatumana dhagaha iyo marka dambe laba mid unbaa la samaynaya: inta dhagaha laydinka gooyo, in dib laydii soo celiyo, calaamad laydinku sameeyo ama sanka wuxuu horta calaamad sanka waa dhaawac badan buu leeyahay oo maanta lama bogsanaya. Ina waanu yara dhaxayna ina watole dhagaha ama bidix ama midig inta caajowda si loo garto ciidankii beriga ah wax inay ahaayeen. Marka taasaynu leenahay, war dhagaha maqadkiga yara gooya. Marka nimankaa horta niman waktigooda dhammaaday, waana noocii odhan jiray Cigaal odhan jiray, miji jaaday ku dhintaan, wallahi wax kale kuma dhintaan, jaaday ku dhintaan, waa nooca. Laakiin waxaa ugu daran raggu magacii bay kula sheeganayaan. Waa niman Isaaqaa la odhanaya, waa niman Dooraa la odhanaya, niman waxaasa Habar Jeclaa la odhanaya. Beritoolana afkuna waa dheeryahay, baddana ma gelaysaa. Halkaas baynu ka nacnacleynayna, waxbaynu qabanaynaa, waanu dilaynaa, waanu qabanaynaa, qaran baynu ku nahay. Afkuna waa marka taasina dhaqan baabay noqotay oo ciidanka fasax Muuse fasaxa badda fasax waa kii aabahood mee weerarta Muuse, weer Xaaji Muuse maafi maafi. Hadda nimankii weeye waa la waayey. Adeeg qaranka hiigsiga himilada meeye, meeda Gabiley, meeda Sacad Muuse? No alamis ningar laa cunay, ningar leh ayaa cunay. Marka waxaan leeyahay nimankan Habar Jeclana runtii dhibaato culus ayaa meesha dhex taala. Ma maqli jirtay khayrka Allaha kaa reebo? Khayr waxa wey waa laisku habaar. Khayrka kaa waxa weeyaan waa habaarka ugu xun oo bini'aadanka laysku habaaro, in lagu cadaabaa fiican. Marka waxa weeyaan nimankan markaad eegtid deegaanka ay degan yihiin, kuleelkiisa, dhir la'aantiisa, dhagaxa sida uu yahay, iyaguna hal sida ay ku dhimanayaan. Laakiin uniyo anigu de wax meel kaloo anigu guuro ma lahe. Ilaah baa ibaday, Ilaah baa ku dhalay, anigu kuleelkaasaa kula noolahayo. Ya inkastoo iminka aanu kala quusanay oo 10 jeer aan u sheegnay oo aan kula wabtiyo, wallahi inaan waxba laga faa'iiday aniga. Habar Yoonisna kuu soo kaxaysan maayo, cid kale kuu soo kaxaysan maayo, anaa daafaca sharaf baan ku dhimanaya. Waan isu abtigee baa toobay isdilana waa necebahay, laakiin markay xabadda igu soo ridid alla waan sidaya waxaad jirtaba oo ayna magax. Kolley anigu ma faraxsani dagaalkaa nimankaa naga dhacweeyo, waa magax xumo oo dadkaygii weeyaan waxa xabadda aan ku dhufanayo, kuway ku dhufanayana waa dadkaygii. Laakiin iyo nimankani waa niman, bismillaahi raxmaan raxiim, nala arka, anigu isleeyahay nala arkay. Waa waktigan waxaan maanaya waktigan inaan iska wada qaban doono oo gacan aynu ku wada qaban doono ayay noqonaysaa. Taasaan ka leeyahay. Forame iyadana waa lagu yara shireeyo ninkii wasiirkii arrimaha, wasiirkii difaaca ee Ciise ayaa Yimid.
Kii yaraa cusbaa.
Marka way yara karkaraysaa. Markaasi waxa lagu leeyahay sidii Laascaanood baa loo wada yimid. Halkaa waxaan rabnay in weli Muuse dagaalka hala gelin. Ninkii Muuse dad baa intaa odhanaya waxaan rabnay inuu soo dhaqaaqo, laba dharbaaxa nagu dhufto, qaar xidxidho, degdeg xabad nagu dhufto tabtii Laascaanood, annaguna hawsheeda intii kale aanu dhammaystirno. Laakiin waa lagula dhigaya.
Waa lagula niman baa intaa le kadaa ka qabo, ma yeerayno. Mar hore dhagaha wax naga go'een, mar hore daalaha wax naga baxeen, mar hore waxa nagu dhaceen. Marka laakiin waan wadaynaa until intu Muuse uu intuu joogo inuu gacanta lala soo galo oo uu wax sameeyo oo diyaar baa loo yahay. Midda kale, hoosta waxaanu ka xariiqnay in badan baa la lahaa Boorame laguma ha lagu shiro. War waanu ku shirnay, waanu joognaa. Nin baa wuxuu yidhi, "Waryow, adigu nin Habaryarisi miyaadan ahayn? Horta ciddaa tahay miyaa taqaana? Nin horta ciddan aad sheeganaysa miyaa tahay?" Markaasaa maxaa dhac wareer aan saaxiib nahay, waa nin iska xagjir ah. Markaasaan ku iri, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, waxaan ku idhi, "Maanta waa Samaroon baan anigu." Markaasuu yidhi, "Adigu maalin horena Khaatumaa tahay, maantana Samaroon baa tahay, maalin Habargidir baa tahay. Adigu iyo horta cid aad tahayba miya?" Isagu la dhegeyso, adigu Soomaalidii baa tahay, adigu maxaa kaa galay Soomaalidan? Anaa dadkaygiiya nin Soomaaliyeed baan ahay, qabiil kasta oo Soomaaliyeedna waan ahay. Marka Ilaah baa i barakeeye, adigu soo Soomaalidii mati, maxaad rabtaa adigu? Iga tagniyo. Anigu maanta Samaroon baan ahay, berritooda cid kalaa noqonaya, berritooda cid kale. Asloog ay Soomaali yihiin waa dadkaygii, waana haybtaydii. Adigu reer miyaad? War reerkaa sheegaysa, Habar sheegaysa, caqaadaba aad kaxayso, bal adigu inay meel ku buuxiyaan. Aniga niyo Soomaali baan, meel kasta oo dulmi aan arko, ummad Soomaaliyeed oo dulmi lagu hayo, allahuma balabta inta naftayada ku jirto waan odhanaya. Marka waxa weeyaan, waana iga daacado ninka Soomaaliga, qabiil kasta oo Soomaaliyeed waa yahay. Markii baatilka lagu samaynayo inaad u hadashid, marka ay baatilka samaynayaan inaad ka qabatid oo aad ka hadashid oo daa war waad khaldantii. That's Soomaali waayo, kaasaa qabiilkeedu yahay Soomaali, waxaan kalena waa jilbiyo weeyaan baan arkaa. Marka maanta Samaroon baanu nahay, beritoole qolo kaleynu noqonaynaa, maalin walba inta nolosheenu ku socoto. Marka ninkana idaacadda wuu dhegaystaa, waan u faraya halkana idaacadda uga faraya. Tan saddexaad waxaan odhanayaa, aan kolay tala kale aan soo jeedinayaa suldaankow. Suldaano, horta Ilaahay khayr ha ku siiyo, wakti badan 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 baad na gelisaa, dad badanna way qabatiimeen idaacaddaadu. Rag badan waxaan anigu odhan lahaa kunkii tallaababa tallaabaa la qaada. Kow, mar haddaynu tallaabadaa soo qaadanay oo aad waktina gelisay, horta marka ugu horeysa dhammaan inta halkan ku jirta waxa aan jecelahay inaynu daacad ka noqono rabitaankeena. Inagu waxaanu karkarinaynaa xumaatada, baatilka, nacaybka iyo qoqobka iyo ummadeenan Soomaaliyeed naxliga la kala dhex dhigay. Harkahaasay ayaynu jaraynaa, gidaaradaasaynu burburaynaa, maadaamanu hor Ilaahay isku soo raacnay oo Soomaali oo dhanna aynu ka midaysannahay oo aynu halkan aaladan aynu ka wada hadallo, inaynu gallo hal tallaabo aynu kor u qaadno. Taa micneheedu waa ra'yigayga. Dhammaan waxaan jeclahay inaba ra'yigaa aad ka wada haystaan oo uu suldaanku inoo sameeyo WhatsApp group oo aynu magacyada maadaama inoo wada hayo aynu wararka kale ku kala qaadano. Tan labaadna, 100-kaa qof waxaan jecelahay in suldaanku dee inuu maalin walba yidhaahdo sheergareeya ma yidhaahdo ninkani, waayo waajibaadkiisu og yahay. Inay inaguna waajibaadkeena ka soo baxno oo aynu WhatsAppadeena geyno oo aynu nin waliba qof kasta oo 10 qof geliyaa, waxa weeye waa informationka aan u taaganahay iyo waxa aynu fikirkeena, aragti baynu isku raacnay, fikir baynu isku raacnay. Sidee baynu aragtideena aynu u suuqgeynaa marketka ummadda Soomaaliyeed oo aynu ogeen aanu u sheegnaa? Marka waxa weeyaan waa responsibilitygeena inaynu faafino aragtideena iyo ideologygeena. Dad fiican waa joogaan, laakiin sidii loo gaarsiin lahaa suldaanka maadaama uu furay isagu khaanadan, inta dambana waa shaqo inoo taala, waa hawl inoo taala. Waa inu WhatsAppkii aynu samaysanaa, waa inaynu Telegramkii samaysanaa, waa inaynu dowladdii qaar badan baynu ku jiro oo aynu la xidhiiraynaa. Marka waa inaynu mashruucan u ahaadaa mashruuc. Aaladan waa aalad inagu aynu leenahay, maaha aaladu qabiil leeyahay, maaha aaladu shaksi leeyahay. Marka billah calaykum, waxaad eegtaa ninkan bal inta meelood uu joogay. Midda kale, waxaa hoostan ka xariiqaya inaynu nadiif nahay. Waxa aan ku caddaynaya Nin waliba reerkiisuu karkarinaya. Horta marka horeba gurigaaga marka aad ka bilowdid, dadka xun aad sheegtid, dee ka kalena dadkii xumaa buu sheegaya, dad inteedii fiicneed baa isku soo hadhaya. Maalinta aan aniga reerkayga khaladkooda la sheego, aniga faa'iiday tahay. Waa wax aan ku arko wallaahi caalamkii baa.
Nacam.